Ilawareedyo ciidan ayaa waxay wakaalada wararka AFP u sheegeen in ciidamada Suudaan ay Khamiista maanta ah dhinacyo badan ka weerareen bartamaha magaalada Khartuum, iyaga oo ku dhowaaday qasriga madaxtooyada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Ciidamada xoogga dalka oo dagaalo kula jira ciidamada RSF tan iyo bishii Abriil 2023-kii ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay qaadeen weeraro xoogan oo ragaal celis ah oo ay ku doonayeen inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Ciidamadu waxay ku dhow yihiin in ay gaaraan bartamaha Khartuum ayna ka saaraan maleeshiyaadka Dagalo, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada oo la hadlayay wakaalada wararka ee AFP, isaga oo tix raacaya taliyaha ciidamada RSF Maxamed Xamdaan Dagalo. Ciidamadeenna gaashaaman ayaa waxay ka soo socdaan dhinacyo badan oo ah, islamarkaana hadalkiisa raaciyey, isaga oo codsaday in aan magaciisa la shaacin sababtoo ah looma ogolo in uu la hadlo warbaahinta. Arbacadii militariga ayaa sheegay in ay ka sifeeyeen xaafadaha Al Rahimal iyo sidoo kale aagga warshadaha ee bartamaha Khartuum, kuwaasi oo 3 kilomitir ama 1.9 mayl u jirta qasriga Jamhuuriyadda oo ay haatan ciidamada RSF gacanta ku hayaan. Laakiin goobjoogayaal ayaa Khamiista maanta waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalku ay ku qasbadeen markaasi in ay dhex maraan dableydan. Waxa ay markaasi toddobaadkan RSF ku sugnaayeen dhismayaal dhaadheer oo jira islamarkaana ku yaala degmooyinka lagu ganacsado iyo kuwa dowladeed oo ku yaala bartamaha Khartuum. Ciidamada RSF ayaan jawaab ka bixin codsi ay wakaalada wararka AFP u dirtay oo ay markaasi uga hadlayaan arrintan. Dhinaca kale, koonfurta, goobjoogayaal ayaa sheegay in iska hor imaadyadani u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa RSF ay ka dhaceen aagga buundada Soob oo ah marin muhiim ah oo laga soo galo caasimadda dhinaca Koonfur bari ee dalkaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay ku xoogeysteen caasimadda, iyaga oo jabiyey oo islamarkaana go'doomin ku dhow 2 sano oo ay ciidamada RSF ku hayeen xarumahooda, waxaana ay ciidamada RSF ku riixeen cirifyada waqooyi ee magaalada Khartuum, sidoo kalena loo yaqaano Bahri. Horumaradan ee ciidamada militariga ay ka sameeyeen caasimadda ayaa ah guushii ugu weyneed oo muddo sanad gudihiis ah tan iyo markii ay dib u qabsadeen Qodombar oo ku taala dhinaca galbeed ee webiga Niilka, taasi oo ay wehelinayso waqooyiga Khartuum iyo sidoo kale bartamaha magaalada oo dhammaantood ka mid ah aagga ballaaran ee Khartuumta weyn. Tan iyo markii uu qaraxay dagaalkani waxa uu sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, waxaana uu barakiciyey in ka badan 12 milyan oo qof, isaga oo dalka ku riixay islamarkaana qaarka u saaran in macluul bini-aadantinimo ay ka dilaacdo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?